Madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka ahna xildhibaanka laga soo doortay bartamaha Gaarisa, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa ka qayb galay qalinjebinta madaarista Fatxu Lilbanaat iyo Manaar Al Islaamiya.
Ilaa 150 gabdhood ay dhigtaan oo u badan gabdha agoommo iyo masaakiin ah oo lacagtooda fiidooda ani aan bixiyo. Maanta waxay qalin jibiyeen madaarista 18 gabdhood. Kabacdina madaaristaasna ani ayaan 15-ka sano hadda aan soo dhaafay anaa waday. Insha Allah welina waan wadi doonaa. Waxayna qayb ka tahay markasyada islaamiga oo aan ani iyo walaalahay kale oo Soomaaliyeed oo maalqabeene aan 10-ka sano hadda aan soo waday ay ila wadeen madaarista. Kabacdi waxaan tagnay Madrasatu Almanaar Islaamiya Center for Islamic Center oo iyadana arday fara badan ay ka qalinjibinayeen, oo weliba madrasada Almanaar Islamic Center waxay tahay markas oo xiriir la leh jaamacado ku yaalaan waddanka Suudaan, oo meeshana waxaa lagu qabtaa wakhti kasta natiijada ardayda rabaan inay galaan jaamacaddan islaamiya oo ku taallo Khartuum ayaa meesha looga qaadaa interviewga. Marka maadaama ay madaarista ay joogaan waktigii Ramadaanka, bisha Ramadaan kariimka ay soo dhoweyd oo la xiraayay, waxaan maraa oo aan ka qayb galaa xalfadaha noocaas oo kale. Insha Allah culummada magaalada Gaarisna waa mahad weyn aan u celinayaa. Gaaris waxay noqotay magaalo islaami ah, waxay noqotay magaalo calanka islaamka si fiican egaad soo gasho oga muuqdo markaad fiirsa masaajidiyada, markaad fiirsa jaamacadaha islaamiga, markaad fiirsa madaarista faraha badan. Taqriiban 35 madaariis oo primary ilaa secondary ama ilaa iyo thanaawi qabaan ayaa magaalada Gaarisa ka jira. Xaafad kasta waxaa jirtaa jaamacad, waxaa jirtaa madaarista hooyooyinka keli iska leeyihiin, hooyooyin kilaas kale oo guryaha joogaan oo ay madax u tahay walaashaanada Maama Xaawo. Iyadana waxaan leenahay hooyooyinka gobka ah oo waktiga yaraayeen, furso waayeen inay diinta islaamka bartaan, carabiga, sunnada nabiga, siirada, tafsiirka qur-aanka, ayakana inay fursad la siiyo oo ay diinta bartaan. Marka mahad weyn baan leenahay, faa'iido weyn baan gaarnay. Muslimiintana waxaan dhihi lahaa xoolihiinna waa inaad ku bixisiin horumarka diinta islaamka, waa inay horumarka diinta islaamka, masaajidyaha, madaarista iyo markasyada iyo jaamacadaha waa inay noqonin kuwa ku wakhti kasta ka sugaan waddamada Carabta inay garab u noqdaan. Annagana dad muslimiin baan nahay, waa inaan xoolahana iyo xooggaana iyo aqligaana aan ku bixinno sidii aan diinta u horumarin lahayn. 5-tan sano insha Allahu ani ma sugi doorasho, markii doorashada ay soo dhowda keli ma soo kicin. 5-ta sanana waxaan ku tala jiraa inaan xoog saaro sidii waxa loogu qaban lahaa arrimaha khuseeyaan diinta islaamka.